Adigaan idaawaa weligaa iyo Allaha diyaaradu kula dhacday mana nooshahay. Wallahi billahi, arrin waxaa waaye culus. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga maalin hore diyaaraddu la dhacday magaalada Muqdisho, haddana baadiya isku waraysaynaa. Bal waxaan rabaa, Cumar Cilmi ayaa la yidhaa, inuu nooga sheekeeyo bal qaabka diyaaraddu u dhacday iyo waxyaalihii dadka iyo asaguba ay la kulmeen. Cumar, soo dhawaaw.
Waa dhowa.
Haye.
Ilaahay, diyaaraddaas waa raacna.
Waay.
Waxay isugu rareed Gaalkacyo iyo Guraceel.
Waay.
Gaalkacyay ku hormari rabtay.
Haye.
Mar 40 daqiiqo ay hawada ku jirto ou yidhi bayloodkii waday cilladaa ku jirta.
Haye.
Muqdishayna u laabee.
Haye.
Dee qof walbaa wuxuu yaqaana afka ha saaro oo Ilaahay baray.
Ahay, macnaha Qur'aan akhris.
Qur'aan akhris. Ilaahay hana badbaadshiye. Ayraboorkii Muqdishoana lagu celaa ou soo celiyey.
Haye.
Hadduu soo celiyey, diyaaraddii waa nala dhacday.
Haye.
Waxayna nagula dhacday badda jambiga biyaha hirka ou rogo oo sidii balli camal ah. Meeshaasuu inuu ka dejiyo ou doonay, wuuna dadaalay. Nin waxbartow ahaa sida aan anigu u aqaano. Marka koowaad shidaalkii uu ka daadiyey, iyadoo shidaal la'aanaho inuu dab ka kaco markay dhacdo ou ka baqitan qabow shidaalkeedii ou shidaalka ka daadiyey.
Macnaha intay hawada soo socoto dhex ay soo socdo uusan dejinow oo uu shidaal ka soo daadiy.
Ou shidaal ka soo daadiyey.
Iyadoo bilaa shidaal uu dejiyey.
Iyadoo bilaal shidaal uu dejiyey.
Haye.
Marka markii inuu dejiyo ou ku tala galay, iyadoo hawada hadday ka dhacda laguma noolaadeen.
Waa sax.
Haddii shidaalku uuna ka daadinna ayadana laguma noolaadeenoo dabaa ka kici lahaa.
Waa sax.
Marka ummaddaas ninkaas waa u dadaalay, Ilaahayna hadda asagaa ummaddaas lahaayo wou badbaadshi, ninkaasuna waa badbaadshi.
Adiga markii bahashu idinla laabatay, qiyaas ahaan xaggaad maraydiina?
Meeshaan marayna ma aqaan, laakiin 40 daqiiqay hawada ku sii jirtay, waqooyi usii jeeda.
Oo Guriceel xaggiisa idiin soo wad.
Ay Gurcaali Gaalkacyo ku socotay. 40 daqiiqa kadib uu cilladda ku arkay, wou laabay. Waa laabaa uu yidhi, ayraboor Muqdishoa lagu laabaa, aan ku laabanaynaa, sidaa ha la ogaado.
Markay idinla dhacda ood sii dejiya, idinku meeluu garoonka ka dejiya aad u haysateen mase cilladaa jirto meel kaloo badahan ku dejaa is jira unu yiri?
Maya, ee markuu dejihayo inay degee aan arkay, waxaan moodaayey anigu inuuba ayraboorkii Muqdisho ay ka degee.
Haye.
Sidaanu ayraboorkii inay ka degee aan ugu moodaayey oo aan u lahaa alla ilaah, Ilaahay weyna badbaadsho, waa ay degtay, waa dhacday. Meel dheerna kama ay soo dhicin. Markuu dejiyey intii adigu muxuu ahaayey sida uu u rabay ma noqon, waa ay dhacday.
Haye.
Hadday dhacday ummaddii waa qalqashay.
Haye.
Talaa dhacday.
Haye.
Gabdhihii shaqaalaha ahaa, laba gabdhood oo shaqaalaha oo diyaaradda ka shaqeeyhayey, waa ummadda iyaga ugu qalqal badnaay.
Gabdhihii yaa aad u qalqala?
Gabdhihii aaday u qalqaleen.
Haye.
In dabka kaca camale qalqalkaas aa keenay.
Waa sax.
Jaranjaroonkii u fidiyeen. War hala dego, war carara, gabdhihii cabaadkoodaa yeeri.
Markii ay dabaasha degtay.
Ay markii bahashi dhacday oo ay degtay kabacdi, waxaana qalqalkaas gabdhahaas u lahay dabaa ka kici doona.
Waa sax.
Dabna waa ka kici lahay, shidaalkii uu ka daadiyey ninkaan nin jaamiciyahu ahaa.
Waa sax.
Ilaahay ha badbaadsho, waa ummaddaas inuu badbaadsho ku talagalay. Marka gabdhihii war carara, warbaxa, waa ummaddii misay ku baxee jaranjaradii lagu qulqulaahe, ma hal mara la degi karaa? Waa maya.
Waa maya.
Adugu gabdhihii mida miir dabool noqota oo meeshii laga qaaday.
Waa sax.
Qalqalkaas iyo cabsidaas iyo welwelkaas daraaddiis. Hadda ummaddaas Ilaahay waa badbaadiyey.
Ilaahay ummaddaas waa badbaadiyey.
Ahey, wax adigu dhimasha iyo wax dhaawac culusa midna Ilaahay ma yeelin. Marka ummad badanoo la qaadqaadana waa jirtayoo ama miir daboola ama jugtiyahoo ambalaas lagu qaaday. Ummad waa loo soo gurmaday. Niman caddaanahoo xeratooda ay ku ag dhacday waa soo gurmadeenoo waa soo yaaceen. Dadweyne waa soo yaacay, nin walbaa baabuurkiisa uu soo kacsaday, ama yar ama weyn. Gurmadkaasuna waa u yimid. Gurmadkii diyaaraddii markii laga degay, basas iyo baabuur yaryar intii ka dhex lahaa ummaddii lagu daldalay.
Waa sax.
Ayraboorkiyaa lagu daldalay. Wax dhintay iyo wax dhaawac culus noqday midna ma jirin.
Adigu marka ay bahasha inta dhacday jag dhulka ku tiri, lana laguna yiri bahasha waxay ku dhacday meel aan aeroboorkii yahayn, maxaa dareen?
Waxaan dareemay naxdinaan dareemay. Naxdinaan dareemay. Naxdin ma taqaan?
Haa.
Naxdinaan dareemay. Waana waa la kala daraayo, naxdinta waa loo kala daraayo, dadaabahee aa miir daboolmay.
Oo iyagoon wax ku dhicinay miir dabool.
Iyagoon wax ku dhicinay miir daboolmay.
Dadku qaab ahaanay sameeyhayeen, ma cabaadayeen, ma inay dhinteen isu niyeysteen?
Ma cabaadin, laakiin dhimashaa la niyeystay. Wax cabaada anigu wax bisinka qabsaa iyo wax qur'aan akhrisaa intaba dadku waa isugu jiri.
Cumar, adugu saad noqot?
Anigu waxbana ma aanan noqon.
Marka meesha iridda ahayd miyaad ka booday? Ma qaabkaad yeesha marka aan la yidhi hala baxo, hala baxo, marka la yidhi saad yeesha?
Meel loo boodo kale ma leh. Jaranjaradii loo dhigay dadka loo fidiyey, ummaddii ka baxday oo ku qulqulayday oo isu sugayda oo qofba qof ka horreeyey yaan ka mid ahaa. Anoo iska caadiyahaana baxay oo aan
Aad ka bax iridda, markaad ka baxday meel biyahaad aragtay iyo baddii.
Iridda markaan ka baxay, baddii oo meeshaan soo cuntamaho hirkeedii oonba isleeyahay ama dadka ku yimaado ou qaadaa ilaa meel adigu meesheedana ka laabee yaan biyihii yaan dhex maray. Gabaraan qaaday anigu, gabar yaroo miir daboola aan qaaday.
Oo meesha ku meer daboola?
Haa. Gabadhii anoo wata oo saas bogga ugu wada oo biyihii la dhex maraha kula dhex dhacdhaca yaa nin dadkii gurmadka ahay ka miduhu oo inta iga hor yimid oo gabadhii daf iga yidhi oo iga xambaaray. Midna anoo inta ii yimid anooba iska socda oo gacanta i qabtay, taasoo baskii aan raacaya i geeyey.
Oo ku geey.
Haa. Isagoo celiha i badbaadaha isla ninkan odaga.
Yow dhici.
Yow dhici oo wara dhicin ile oo baskii i geeya asaa markaas baskii galay. Marka warkiioo kooban arrinkaasu saasoo ahaa.
Saasoo u dhaca.
Saasoo u dhacay.
Ilaahay baa idin
Ilaahay baa naga badbaadshay ummaddan alla weynaa lahay, isagiyaana badbaadshay. Bayloodkuna isaguna waa badbaadshay.
Naraga waa ninkaas.
Waa dadaala, waa dadaaliyey.
Aad iyo aad baad, Cumar, u mahadsan tahay. Ilaahayna waa idin badbaadiyey. Aniguna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidood waraysiga noo siiday dadka shacabka Soomaaliyeedna. Qof diyaarad la dhacdo oo waraysi bixday iyadoo ruuxooda ma sahlane. Waxaa aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxaa la dhihi karaa waa nasiib, nasiib, nasiib dhaafay runtii. Tanina waxaa mid ku cirab qaasho u baahan aa loo baahanya dadka Soomaaliyeed. Marka tan laakiin maxaa kaloo laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa xeerarka diyaaradaha pilotyada qabanaya ee wuxuu leeyahay diyaaradda pilotku looma ogola parachute haddii ay tahay diyaarad rakaab. Sababta parachute loogu ogolaa waxay tahay pilotku naftiisa nafta dadka rayidka kama qiimo badna. Sidaa daraadeed waa inuu si alla sida iskugu u sameyn karo, u badbaadin karo rakaabka u baasha. Taasaa abuurtay inaan loo sameyn parachute oo diyaaradaha dagaalka keliya loo sameyn. Laakiin waxaa guud oo Ilaahay mahadiisa horta ninkan inuu runtii naftiisa u dadaalay, rakaabkana badbaadiyey, diyaaradana runtii maaragtay sida u xakameyn karo u xakameyn tabartiisa, maadaama diyaaraddu baalashi la bixi weyday markii hawada 40 daqiiqa ku jirto, sida wadagu noo sheegaba. Balse waxaan rabaa inaan ku cibro qaadan oo loo baahan yahay kale inay tahay in diyaaradda, in airportka magaalada Muqdisho meesha kaga yaalo magaalada Muqdisho ay tahay dhul xeebta xakeeda ah. Dunidana sida 2% ama 3% garoomada diyaaradaha kuma yaalan meel bad ku taalo. Marka nasiib wanaagsan waaye run ahaantii, iyadoo looga faa'iidaystay in diyaaraddii la dejiyo xeebta iyadoo cid waxyeelo aysan gaarsiinin, iyadana runtii waxyeelada gaartay runtii waxyeelo ay kasoo kaban karta ay tahay, walow dhaawac culus uu gaaray. Hayeeshe waxaa Ilaahay mahadiisa in shacabkii oo dhan ay badbaadeen, naftoodii ay badbaadeen oo maanta ay dhibaato aysan qabin, argagax iyo gabar yar ku socday wax saasa mooyaane. Marka balse waxaa alxamdulilah inaanu leenahay garoon runtii laisku halayn karo oo diyaaraduhu haddii cillad saas oo kale ay lasoo gudboonaato lagu weecin karo dhinaca maaragta, laga weecin karo dhinaca badda oo xeebta lagu deji karo. Xeebtuna waxyaabaha ay qayb ka qaadan karto waxaa kamid ah diyaaradda inaysan guban, inay rakaabka inay badbaadiso, inay dadka kale ee magaalada joogaan ay ka baadaan. Marka runtii waxaan la dhihi lahaa in lasii horumariyo oo wadada maarata meesha maarata xeebta dhinaceeda jimilada ku yaala oo kale, airportka dhinacyadiisa in jimiladaas laga yareeyo oo laga dhigo dhul bacaada ama saamafal ah, si diyaaraduhu ay runtii iyagu laftooda ay maarata badbaado u noqoto. Runtiina waa wax lagu farxo, waana alxamdulilah Ilahi maasa iyadoo rakaabkii dadkii wax waxyeelaba isa jira. Waxaan leeyahay pilotkaasaan pilot guuleystay aan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa pilot guuleystay oo Ilaahay la garab galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.